Gabagabadii, nin dhalinyara hata ama gabar dhalinyara tahay, waqti badanaa kuu dhiman, iska daa oo ha ku mashquulin nolosha easyga aa rabto, nolosha fudud ee aa rabto iska dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badanaa bini aadan ahaan waxaynu jecelnahay inaynu helno waxyaabaha aynu rabno. Haddaba maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa inaynu nolol fiican ku noolaano, inaynu dabcan guryo fiican degno, inaynu dhaqaale helno, in wax kastaba ay noo fiicnaadaan ayaanu iska rabnaa. Dabcan wax kasta oo qurux badan waynu rabnaa, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya inaan wax rabno iyo inaan wax u baahannahay. So waxaan waa rabaa iyo waxaan waa u baahanahay, farqiga u dhexeeya. Waana sababta keenaysa in dadka qaar ay helaan waxa ay rabaan, dadka qaarna keliya waxa ay rabaan ay rabitaan un ku ekaato, weligoodna aynan gaarin. Haddaba wax yar halkaan imaanaa, kadibna waxaan weydiinaynaa bal farqiga u dhexeeya intaan annaga sharaxaad kale ka bixinin. ChatGPT waxaan weydiinaynaa farqiga u dhexeeya needs iyo wants. Okay, marka waxaan leenahay what is the difference between, meesha isku dhex dare, space u dhexeysay, I want this or I need this. Okay, ChatGPT marka hadda waxaan leeyahay "I need this" markaa dhahay, dabcan waxaan waa u baahanahay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan waa essential, waa wax laga maarmaan ah oo ay naftaadu ku xiran tahay. Haddii aad samayn weysan ay ka dhalan doonto waxyaaba aan fiicnayn. Marka waa inaad samaysaa, ku qasban tahay. Tusaale, wuxuu ku leeyahay waxaa u baahan tahay biyo si aad u noolaato, biyo la'aan ma noolaan kartid. Okay, haddaa dhahday marka waxaan waa rabaa oo kale, tan marka waxay qeexaysaa dabcan desire, inaad waxaan rabtid oo iska jeceshahay inaad heshid, laakiin essential kuu maaha. For example, waxaa dhahday waxaan u baahanahay inaan soo iibsado telefoon cusub, laakiin keegi hore weli wuu fiican yahay. So iPhone 16 haysatay, 17 soo baxay, 17 waa rabtaa, laakiin ma muhiim maaha oo midkaaga hore weli wuu fiican yahay. Wuxuu kusoo koobayaa marka waxyaabaha needska ama waxyaabaha u baahan tahay waa waxyaabo ay necessary tahay inay haysatid oo essential ah. Waxyaabaha aad rabtidna waa waxyaabo dee waa iska rabtaa oo keliya, laakiin waa ka maarantaa. Marka noloshaada waxyaabaha aad rabtid inaad gaartid, meelaha aad rabtid inaad gaartid, ma rabtaa oo keliya mase waa u baahan tahay? Haddii aad u baahan tahay waxaas, waxaa xaqiiq ah si kastaba waa heli doontaa. Laakiin haddii aad rabto oo keliya, waa rabaa roob waa lagu waaye, waa rabaa roob waa lagu waaye. So waa rabaa inaad dhahdo roobku ma soo daadanayo, laakiin waxaa u baahan tahay inaad baahi u qabtid waxaan si aad u gaartid. Caadiyan fiiri, Ilaahi subxaana watacaala markaa ka bariso waxaad u baahan tahay, nolol qurux badan oo aad rabto markaa ka bariso, Ilaahay waxaa rabaa inaan nolol barwaaqo leh ku noolaado, in familkeyga dabcan wax kasta ay haystaan, aniga wax kasta inaan haysto. Ilaahay subxaana watacaala wuu og yahay waxaa u baahan tahay inaad martid si aad u heshid waxa aad rabtid. Haddii Ilaahay uu og yahay inuu dabcan waxaan aad ku baadiyoobaysid, waxaa laga yaabaa inuusan ku siinin. Laakiin bini aadan ana weli waa rabnaa wixii annaga waxaa is leenahay ma iska helo. Aayaddan Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. So bini aadanka waxaa lagu ibtileynayaa cabsi, baahi, welwel, laakiin yaa kasoo gudbaya oo helaya dabcan barwaaqada iyo waxa uu rabo? Qofka sabra. Qofka sabra ee sabarka la yimaada ayaa kasoo gudbaya. Maxaa u sabri kartaa marka? Waxaa u sabraysaa adiga waxaa u baahan tahay, waxaa rabtid uma sabraysid. Waxaa rabtid dabcan waa iska rabtaa inaad heshidaa rabtaa, inaad dhaqso ku heshidaa rabtaa. Waxaa rabtaa dabcan social media inaad soo gashid oo dhaqso aa caan ku noqotid, inaad caan ku noqotid rabtaa. Waxaa rabtaa inaad lacag fiican heshid, waxaa rabtaa dabcan inaad dhaqso lacagta ku heshid. Waxaasoo dhan dabcan waa iska rabtaa, laakiin waxaa jira waxyaaba aad u baahan tahay oo ay tahay inaad marto si aad u gaarto waxyaabaha aad rabto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in mararka qaar ay kusoo wajihi karaan xanuun, in xanuun kusoo wajihi doono. Xanuunkaas maahan xanuunkii caadi jirada ahaa, xanuun dabcan kaa haysan doona sidii aad ku gaari lahayd meesha aad rabtid. Waa inaad u dulqaadataa si aad u gaartid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay culeysyo iyo problems fara badan kaa hor imaadaan oo kaa hor istaagaya, kuwaasoo dabcan kugu sababi kara inaad ka niyad jabto inaad heshid waxyaabaha aad rabtid. Waa inaad u dulqaadataa. Waxaa Ilaahay subxana watacaala ku siin doonaa imtixaanaad iyo waxyaaba u baahantay inaad ka gudubtid si aad ugu raaxaystid nolosha dambe adiga aa rabtid. Marka waa inaad waxyaabahaas oo dhan aa fahantaa. Marka caqabad ka hor imaadaan oo problems ka hor imaadaan, problemska waa in u fahantaa opportunities. Fiiri, haddaa maanta adigoo aanan wax dhiba marin, adigoo aan waxba dabcan u sacrifice gareyn amaba aan dhibaato u marin oonan u dadaalin aa iska heshid, history ama taariikh aa ka sheekaysid maba lihidba. Waxaas macno gooni kuuma sameynayaan. Laakiin marka inta dadaal u martid, caqabad ka hor imaato, caqabadda aa xalisid, caqabad kale ka hor imaato, caqabadda aa xalisid, and then aad ku toosid ilaa aad ka gaaraysid meeshaas, waxaad tegaysaa meeshaas adigoo ah qof humble ah, qof dabcan aan kibir ku jirin, qof aanan isla weyni ku jirin, qof aanan dhehaynin dabcan waxaan anaa samaystay, anaa gaaray, laakiin og waxaan inuu u dadaalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu ku garabsiiyey inuu gaaro meeshan. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa muhiim ah in waxyaabaha aan rabno si aan u gaarno aynu sameyno waxyaabaha aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dabcan inaynu si adag wax u baranno, waxaynu u baahannahay si adag wax u shaqeyno, waxaynu u barannahay inaynu painka iyo xanuunka aan u aragno fursadihii aan ku gaari lahayn meesha anaga aan rabno. So no pain, no gain. Haddaadan pain marin, gain ma jiro. Haddaadan risk qaadanin, money ma jirto. Money iyo earning iyo wax helitaan ma jiro. So risk inaad qaadataa u baahan tahay. Riskiga wax kastoo noqon karaa, wuxuu noqon karaa financial risks, wuxuu noqon karaa waqtiga inaad risk garaysid, wuxuu noqon karaa ideayooyinkaaga faraha badan inaad tijaabisid. Tusaalahan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Haddii aad rabto inaad barato sida loo kaxeeyo baaskiilka, baaskiilka sida loo kaxeeyo haddaad rabto inaad barato, balse aad baxdo oo aad tagto madbacadda, kadibna aad soo qaadato buugaag fara badan, buug kasta oo ku saabsan sida baaskiilka loo kaxeeyo haddaa akhriso, haddaa la kulanto dadka ugu sarreeya ee ku guuleystay tartamada baaskiilka, tala weydiisato, wax kasta aad sameyso, and then aad baaskiilka soo korto, kuuma suurtagelayso in horkaaga socdo. Kama dhigna inaad baratay sida loo wado baaskiilka. Waxaasoo dhan waa theory. Si marka aad u gaarto waxyaabaha aad rabto ah inaad baaskiilka si qurux badan aad u wadid, ugu raaxaysatid, waxaad u baahan tahay inaad inta baaskiilka kortid, la kuftid, haddana kortid, la kuftid, haddana kortid, la kuftid, and then ugu dambeyntii aad si smooth ah u kaxaysid, adigoo dabcan ku raaxaysanaya kaxayntiisa, meelo badanna ku gaari kara. Marka waxyaaba badan marka aan rabnaa jiro ee nolosheenu naga dhaadhicinayso oo ay noo sahlayso. Tusaale ahaan, haddii habeenkii seexatid oo kale, subaxdii inaad iskaga noqotid hurdada waa rabtaa, laakiin waxaa u baahan tahay inaad inta kacdid, masaajidka aadid, soo tukatid, soo laabatid, shaqo bilowdid. Halka saac ama 2 saac ugu horeeya noloshaada, maalintaada inaad adiga lahaatid oo aad xukuntid, si ay maalinkaaga inta ka dhiman adiga u lahaatid. Qofka dabcan awooddiisa iyo waxa inuu rabo waxaa lagu ogaadaa laleeyahay sida uu subaxdiisa u maamulo. Haddii subaxdaada markaad soo kacdo aad hurdo hore kaga laabatid, 2 saac, 3 saac aad soo kacdid, ama hal saac bar inta soo kacdid aad qubays ku boobsiisid, shaqada aadid amaba iskuolka aadid, taas waxay ka dhigan tahay maalinkaaga waa ku ciyaarta. Haddaa maalinkaaga ku ciyaartidna, isbuucaaga waa iskaga ciyaarta. So waqtigaaga waa muhiim, ka faa'iideyso. 2 sano hadda kadib meesha hadda aad joogtid ma sii joogeysid haddii maalin kastaba tallaabooyin yaryar oo ku gaarsiin kara meesha aad rabto aad qaadid. Gabagabadii, nin dhalinyara hata ama gabadh dhalinyara tahay, waqti badanaa kuu dhiman. Iska daa oo ha ku mashquulin nolosha easyga aad rabto, nolosha fudud ee aad rabto iska dhaaf. Dabcan nolosha haddaa rabto inaad waxyaabo meelo sare gaarto, haddaa rabto waxaad adiga mahadiso ood ku raaxaysto inaad gaarto, waxaad u baahan tahay inaad wajahdo caqabadaha nolosha. Inaad ka dhuumato maaha. Inaad ka dhuumato caqabadaha nolosha kuma gaarsiinayso meelo waaweyn. So qof dhalinyaraa tahay, isku day marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaystid, isku day inaad abbaartid problemska ka horyaal, inaad wajahdid oo aad wejiga wejiga u saartid. Haddaa ka dhuumatid, kama dhigna inaad ka badbaadaysid. Way ku sugayaan, bannaankay ku taagan yihiin, way isbiirsanayaan, dabcan way kugu badanayaan. Intaysan kugu badanin, mid mid u ugaarso problemskaaga, mid mid u xalli. So waxaa inoo ballan, insha Allahu tacaala, xagga sare. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in aad wax uun ka faa'iiday. Mar kastaba aynu Ilaahay tala saarano. Ramadaan ayaa la geli rabaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa iyo wanaagiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta. Mar kastaba oo culays ku qabsado, mar kasta oo dhibaato dareentid, isku day inaa Ilaahay subxana watacaala u laabatid. Cid kale oo ku badbaadin karta, cid kale oo kala jecel inaad dhibaato maraysa in kale ma jirto. Ilaahay u laabo subxaana watacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.